Taas xisaabba may lahayn, laakiin xagga xukuumadda Somaliland baan iyo kabash kabash badan ka jirta. Waxaana diira moodaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu inaanay wada socon, sababtaa markasta madaxweynaha wada hadlaan ugaaska iyo gandihiisa, madaxweyne ku-xigeen uu dalka ka dhoofo madaxweynuhu xaalad cusub buu abuuraa. Madaxweyne ku-xigeenku xaaladiisa ilaa isaga abuuray xaaladan. Iminkana markii uu safarka madaxweynuhu u baxay dhowaan, Axmed Sakow, xaaladaha waxaa laisku soo dhaweeyaa markay deegaanka gudihiisa xaaladdu ka taagan tahay. Xaaladahan maaha xaalado deegaanka ka taagan, waa xaalad Boorama laga soo abaabulayo. Dadka hawshan wadaana waa dad Boorama jooga, dad deegaanka jooga maaha bay yaraatee.
Laakiin idinka dhinaciinaba waxaa la idigu eedeynayaa in dad xadka ka soo tallaabeen oo soo duuleen, soo maaha?
Cabdalle iyo wafdu hogaaminaya waa kuwii ka dhacdhacay gobolka Awdal, waa kuwii ilaa tegey meesha la dhahdo Jiri, waa kii cuqaasheeda iyo waxgaradkeega la kulmay, waa kii ka codsaday in xabad joojina sameeyo. Xabad joojintii waanu qaadanay Ciise ahaan dhankayaga, laakiin su-aashu waxay tahay oo ummadda in loo fasila ay tahay, yaa xabad joojintii furay?
Haddii wasiirkii arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii deegaankaasi hoggaanka u ahaa tidhaahdeen kuma kalsooninoo, waxa weeye ayaga xaaladii uga sii daraya, miyaysan ahayn beelaha walaalaha ah inaad idinku wada hadashaan? Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn baa la yidhaahdaa, inaad dadkii isku soo dhaweysaan, adiguna maadaamaad ka mid tihiin dadkii haldoorka ahaa ee deegaanka. Bilihii lasoo dhaafay si weyn deegaanadaasi gobolada Awdal iyo Salal waxa uga taagnaa shaqaaqa u dhexaysa beelo walaalo oo deegaankaasi wada dega, kadib markii xukuumadda Somaliland ay laba jeer marna joojisay buuggii Ciise xeerkiisa lagu ururiyey, marna ay fasaxday, taasi oo ka dhalatay cadhadaasi ayaa waxay sababtay in deegaanadaasi ay colaada ka abuurmaan, beelaha walaalahee deegaankaasina marar badan ay dariiri ku dhex marto. Khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Cabdirashiid Caateeye oo ah musharaxiinta hadda u ordaya kuraasta golaha wakiilada, sidoo kalena ka mid ah ee dad xildhibaanada kaydka ah ee gobolkaasi. Haddii aad imaqlayso Cabdirashiid, soo dhawow. Saaka safar ee wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa u soo baxay gobolada Awdal iyo Salal. Marka hore wafdiga iyo socdaalkooda sidee deegaan ahaan looga arkaa?
Axmed Sako, walaal waan ku salaamay, subax wanaagsan, waana lewahay, waana kaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay saaka anoo ku sugan deegaanadii ay shaqaaqadu ka dhacday 2 maalmood ka hor. Marka hore waxaan kula wadaagayaa in Axmed Sako guud ahaan deegaanadu maanta degan yihiin xaaladoodu, walow la arkayo abaabul badan oo jira oo dhinacyo kala duwana. Axmed Sakow, haddaan su-aashaada kusoo dhawaado ah seed u aragtaa wafdiga Cabdalla Sandheere, horta waxaan kula wadaagayaa bilowga hore Cabdalla Sandheere ninkii gobolkan xasaasiyadda ka abuuray buu ahaa, sidaynu la wada socono, bulshada Somalilandna ay og tahay. Wasiirkii kaga dhawaaqay xaaladan bilowgeedii iyadoo deegaanku degan yahay buug la qabanayo oo saacada soconaya oo beel deegaanada Somaliland degan ay deegaankoodii ku qabsanayso, ninkii xaalad abuur ka bilaabay buu ahaa. Beesha Ciise ahaana deegaanadan waxay uga yaqaanaan xaalad abuur, waxna kama tari karaan aaminsanahay hadduu Cabdalla soo noqdo iyo hadduu beri soo noqdo iyo hadduu saandhaba soo noqdo iyo hadduu saakuun soo noqdoba. Xaaladan deegaanka taagan Axmed Sako waxa la ku tari karaa bay yaraatee ma jirto. Xilligu wax ka tari lahaa gacantiisa baasha ku jirtana isaga faraha ka saaray baan aaminsanahay.
Waay, wasiirku inta badan isagu hadduu wasiirka arrimaha gudaha yahay, dadka deegaanku miyaanay ahayn inay maqlaan oo la isdhegeysto oo tanaasulku bato oo la isku dayo in xaaladaha la dejiyo, dadku ay isku soo dhawaadaan?
Axmed Sako, horta xukuumadda Somaliland dee deegaanadan iminka hawsha ka taagan tahay Somaliland bay ka tirsan. Ugu horeyn xaqiiqada markaan dayaana kugu waafajiyo, bulshadan deegaanada deganina dowladda Somaliland kama soo horjeedaana, way ogol yihiin Cabdalle, laakiin se isaga qowlkiisu iska labaclabac yahay, go-aankiisuna aanu caddayn. Hadba xaaladaha sida ay dowladdu u maareyso unbay ku xidhan tahay baan filaya dadka qaadashadooda. Imika waa markii toddobaad Axmed Sakow, amba haddayna ahayba markii sideedaad uu Cabdalle gobolka kusoo noqday. Xaaladda uga sii dara mooyaane wax uu kasoo reeya habeen haddii ma jirto. Marka hore xaaladda waxay ku sugnayd uun ay ku koobnayd, Axmed Sakow, deegaanada degmada Saylac. Maanta wuxuu dagaalku ka socdaa waa degmadii Lughaya.
Oo magaalada Hargeysa u jirta waxaan aada u badnayn. Marka waxaan halkaa ku tusaysaa in xaaladdu sii fidayso, xukuumadduna ay sheeda ka daawanayso. Sidoo kale, Axmed Sako, waxaan kula wadaagayaa in deegaanadan degmada Lughaya inaan ciidan qaran oo ku filan habeeraatay joogin, oo guuta degmada Lughaya taala ayaa gees to gees deegaan ilaa masaafo ahaan kugu tilmaami karo 108 kilomitr oo intuba tuulooyin yihiin, dadkuna wada yaalaan iyo qaar aanay wada oolba ayaa xaaladaas la doonaya ciidanka qaranka inay kula hawlgalaan. Taasina waxaan u arkaa in xukuumaddu laftirkeegu raali ka tahay waxaan deegaanada ka dhacaya.
Way, haddii wasiirkii arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii deegaankaasi hoggaanka u ahaa tidhaahdeen kuma kalsooninoo, waxa weeye ayaga xaaladii uga sii daraya, miyaysan ahayn beelaha walaalaha ah inaad idinku wada hadashaan? Waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn baa la yidhaahdaa, inaad dadkii isku soo dhaweysaan, adiguna maadaamaad ka mid tihiin dadkii haldoorka ahaa ee deegaanka.
Axmed Sakow, xaaladaha waxaa laisku soo dhaweeyaa markay deegaanka gudihiisa xaaladdu ka taagan tahay. Xaaladahan maaha xaalado deegaanka ka taagan, waa xaalad Boorama laga soo abaabulayo. Dadka hawshan wadaana waa dad Boorama jooga, dad deegaanka jooga maaha bay yaraatee.
Laakiin idinka dhinaciinaba waxaa la idigu eedeynayaa in dad xadka kasoo tallaabeen oo soo duuleen, soo maaha?
Axmed Sako, horta su-aashaasi aad ba usoo noqnoqotay. Ciise uu soo duulay, ugaaskaa kasoo diray Etoobiya. Saaka waxaan kugu xaqiijinaya siduu Ilaahay ugu ogyahay dadkan deegaanada saaka labada maalmood ka hor iskudhucuu dhex maray inay yihiin dadkii deegaanka degmada Lughaya u dhashay ee xoola muxuaha xoola dhaqatada ahaa oo ay ku soo duuleen jabhadahaas. Waxaan kula wadaagayaa oo kale, Cabdalle iyo wafduu hogaaminaya waa kuwii ka dhacdhacay gobolka Awdal, waa kuwii ilaa tegey meesha la dhahdo Jiri, waa kii cuqaasheeda iyo waxgaradkeega la kulmay, waa kii ka codsaday in xabad joojina sameeyo. Xabad joojintii waanu qaadanay Ciise ahaan dhankayaga, laakiin su-aashu waxay tahay oo ummadda in loo fasila ay tahay, yaa xabad joojintii furay? Xabad joojintii degmada Lughayo lagu xiray magaalada Jiri iyo magaalada Garbadadar waxaa si toosa u furay beesha Gadabursi oo weerartay deegaanka la idhaahdo Toorabora, oo haddana weerartay deegaanka la idhaahdo Damasha, oo dishay xataa guddoomiyihii degmadaasi oo magaaladiisii jooga. Waxaa kaloo iyadna aan ku xaqiijinaya inay weerareen magaalada Osuri. Marka waxa weeyaan waa gardarro garab og. Sidoo kale waxaan ku xaqiijinaya, Axmed Sokow, dagaalkan inuu ku dhaawacmay taliyihii ciidanka badda ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid ninka la idhaahdo. Marka taas waxay ku muujinaysaa in dowladdii iyo si ay u wada socdaan duulaanka beesha Gadabursi.
Way, inkastoo naan caddaynhayn oo naan xaqiijin karin eedaha si aad jeedisay, iyaguna hadda aanay nala joogin, hadda muxuu xalku noqonayaa? Wuxuynu ma middi middi ku taagba? Beeluhu waa dad wada dhashay oo Soomaaliyeed oo deegaanka wada degan oo Somaliland ka tirsan, oo dhulkii waxa weeye horena waxaa loo yidhi colaad waxa weeye wiil kuma dhashe, wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhinta. In dhiig daato oo weliba qabiil laysu dilo miyaysan ka qurux badnayn, Cabdirashiidow, in odayaasha deegaanka, ugaasiyada oo ugu horeeyo xurmadlayaasha Ugaas Cabdirashiid iyo sidoo kale Ugaas Mustafaba inay isu yimaadaan, xal laga gaadho, dadku midoobaan, intii laysku dili lahaa dhul iyo deegaan iyo markaasi qabiil oo aan aynu ognahay natiijadiisu akhriya adduunba nooc ay noqon doonto?
Axmed Sakow, waa su-aal fiican oo qiimaheeda leh. Waxaan bilowga ku xusayaa beesha Ciise horta waa beel nabadeed, beel colaad lagu bartayna maha. 34 sano uu dalkeena jira, haddana 35 ahayn. Maalin quraato colaad xagga Ciise ka timid oo amba fidna xagga Ciise ka timid oo Somaliland ka dhacday lama hayo. Taariikhda Soomaalidana hadda dib u baadho, ugaaska beesha Ciise oo beel kale oo Soomaaliyeed ku duulaya horeefa may dhicin. Ugaaskaygu duulaan maaha, colaad wadana maaha, dagaal oogana maaha. Ugaaskaygu wuxuu socday xeerkii iyo dhaqankii beesha Ciise oo lagu xusay magaalada Saylac. Fidmada waxaa keenaya baan aaminsanahay ninka leh deegaankii shalay 2010-kii ugu dambeyn Ugaas Mustafa lagu caleema saaray maanta buug laguma qaban karo. Axmed Sakow, cid wala Soomaaliya way dareemi kartaa sabab filaya. Cuqaashayada iyo ugaaska iyaguba iyo nabadoonada iyo gandaha iyaguba mar walba waxay diyaar u yihiin haddii la helayo dowladda Somaliland inay kala xaajoodaan xaaladda gobolka taala.
Oo hadda xalka diyaar baad u tihiin?
Dowladda Somaliland ugaaskaygu marnaba kama diidin Inay miisku soo wada fadhiistaan, hawshan ka wada xaajoodaan.
Ma wada kulmeen ama ma wada hadleen dadka ugaaska iyo dadka deegaanku iyo madaxdu ina ergo ama inay mar wada hadlaan, la wada hadashiiyo, ina ma dhacday?
Taas xisaabba may lahayn, laakiin xagga xukuumadda Somaliland baan iyo kabash kabash badan ka jirta. Waxaana diira moodaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu inaanay wada socon, sababtaa markasta madaxweynaha wada hadlaan ugaaska iyo gandihiisa, madaxweyne ku-xigeen uu dalka ka dhoofo, madaxweynuhu xaalad cusub buu abuuraa. Madaxweyne ku-xigeenku xaaladiisa ilaa isaga abuuray xaaladan. Iminkana markii uu safarka madaxweynuhu u baxay dhowaan ayuunbay tana kusoo beegantay. Marka taas waxay keenaysaa shaki badan in aanay wada socon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, oo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Cali uu ka faa'iidaysto badanaa madaxweynuhu maalmuhu baxo inuu xaaladii shaqaaqo gobolkan ka abuuro. Marka run ahaantii ugaaskayaga iyo gandahayaga iyo cuqaashayaduba waxa weeyaan waxay nabad amba maqaraasa xal ah oo ay xukuumadda Somaliland ku diideen haba yaraatee ma jirto.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Caateeye oo ka mid a haldoorka deegaanka gobolada Awdal iyo sidoo kale markaasi Selel, sidoo kalena ah musharax u ordaya kuraasta golaha wakiilada. Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Adaa mudan, Axmed Sakow, laakiin waxaan doonayay walaal fursad yar inaan raacsado oo tacsiya. Axmed Sakow, sidoo kale walaal waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan tacsiyeeyo walaalihii ku dhintay shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Heemaal, ka dhacay Toorboora, ka dhacay Damal, ka dhacay Osoli, ka dhacay deegaanada galbeedka. Sidoo kalena waxaan aada u jecelahay inaan tacsi gaar ah oo aan u diro walaalihii ku dhintay, ku naf waayey deegaanka Dhabraale. Sidoo kalena waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, in uu xaaladda deegaanka Heemaal ka dhacday maalmihii uu safarka ku maqnaa inuu dib u eego, sidoo kalena uu xorriyaddooda usoo celiyo cuqaashii deegaankaas iyo dhalinyaradii deegaanka laga qaaday ee maanta magaalada Hargeysa ku xiranna inuu xaaladooda hoos u eego, dhacdada hore se u dhacdayna uu baadhis gaara inuu ku sameeyo aban ka codsan lahaa, maadaama uu madaxweynaha iyaga yahay. Intaasna Axmed Sakow kusoo koobi lahaa walaal, adigoo raaliyan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Adaa mudan walaal.